Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo safar xasaasi ah ku kala bixinaya qeybo kamida furimaha dagaalka isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulkan. Haddaba Firdhiye deegaanada uu booqanayo, tillaabooyin culus uu qaadaya iyo Somaliland oo mar kale qarka u saaran in gacanteeda ay ka baxdo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xiisadan oo mar kale sii xoogeysatay ayaana la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ugu badnaa oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidanka SSC Khaatumo oo ku hanjabay in ciidamada Somaliland ay si toosa kagala wareegi doonaan deegaanada xilligan gacantooda ku jira. Haddaba maamulkan halka uu ka keenay hubka iyo gaadiidka dagaal uu mar kale doonayo Somaliland inuu kula dagaalamo, cabsi xoogan oo deegaanadan ka taagan iyo fariinta adag ee hanjabaada hawada ay marinayaan waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaagsi ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa lagu wadaa in safar uu ku taga deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, isagoo markaasi tegaya deegaano ay qeyb ka yihiin markaasi gobolada ay ku yaaleen Xayeysiimo iyo Sanaag. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inuu tegi doono dhammaanba furimaha kala duwan ee qeybaha ka mid ah markaasi deegaanada iyo qaar ka mid a gobolada uu doonaya inuu booqdo si ugu korgala xaaladda dhabta ee deegaanadan ka jirta. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa la fahansan yahay markan inuu diyaarinayo qorshe dagaal uu doonayo Somaliland mar kale inuu ku wajaho, maadaama ay faraha kasii baxayso welina ay taagan tahay xiisada adag ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qeybo kamid a deegaanada ku yaala aagga Xayeysiimo, maadaama loo baahan yahay sidoo kale in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo sida mowqifka dhinacadan ay qorsheyn lahaayeen. Safar hore ayuu madaxweynuhu ku gaaray qeybo kamid a deegaanadan iyo qeybo kala duwan oo kamid a markaasi saldhigyada ku yaala aagga Boocame, halkaasoo madaxweynuhu qorsheynayo weli inuu diiradda ku soo saara siina wado dadaalada dhinacyada kala duwan la arrintan ku bixinayo iyo qaadida tillaabooyinka kala duwan ee ugu talagalay inuu diiradda ku saara qorshihiisa si dhab ugu wajaho marxaladda deegaanadan ka taaganayo, sidoo kale amba qaadida tillaabooyinka waaweyn ee lagu talagalay markan in lagu go'aamiyo dagaalka gobolkan. Cabdulqaadir Cali Firdhiye ayaa waxaa la fahansan yahay in dhowaan digniinta adkeeda u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku qotantay qorshaha uu doonaya markaas inuu kaga guulaysta dhinacyadan, sidoo kalena awoodiisa isugu geeyay in qeybo kamida deegaanada xilligan dhinacyadan ay isku hayaan oo cagta mariyo, iyadoo ujeedada ugu weyn arrintaa laga leeyahay qayb ka tahay in laga miro dhaliyo go-aanada gaargaarka ee la qaadanayo iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in diiradda lagu saara arrintan. Xaaladda ayaa isbedelaysa dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, waxaana muuqatay dadaalo dhinacyo kala duwan oo xilligan la bixinayay iyo qorshaha dadaalada qeybo kamida dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan inay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa wuxuu sheegay deegaanada ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag in gacantooda ay doonayaan inay ku dhigaan gebi ahaana lasoo gebangabeeya rajada iyo mustaqbalka ay Somaliland ka leedahay deegaanadan qaybo ka mid inay sii joogaan, maadaama xaaladda ay sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, dhibaatooyin kala duwan arrintan ay kala kulmayaan. Dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo ayaana kuwa diiradda lagu saaraya si dhaba dhinacyadan inay arrintooda ugu wajahaan, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka lagala kulmi kara xilligan in xaaladda ay sii adkaato, sidoo kalena maalinba maalinta ka dambeysa dhinacyadan ay rajo ka qabaan inay ku guuleystaan awoodooda, iyagoo diiradda saaraya si dhaba markaan ay kaga miro dhaliyaan rajada ay ka qabaan in markaasi lagu guuleystayo, sidoo kale daadejinta qorshayaasha loogu talagalay in diiradda lagu saaro arrinta xilligan taagan. Madaxweynaha SSC Khaatumo safarka deegaanadan ku tegaya ayaa ah mid cabsi gelinaya dhammaanba dhinacyada kale ee markaasi Somaliland dhankeeda kasoo jeeda, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan Somaliland qaybo kamid a deegaanadan ay ka wada, iyadoo tilmaantay in awoodooda ugu badan isugu geenayso sidii magaalada Ceerigaabo ay gacan ammaan ugu sii jiri lahayd, meeshana looga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada qaybo kamid a dhinacyadan ay wadaan, maadaama dadaala dhinacyo kala duwan ay bixinayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka asluubta maamulka SSC Khaatumo Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Jaamaca ayaa wuxuu soo bandhigay ciidamo markaasi dhinacyo kala duwan isugu jira, kuwaasi oo weliba si heer sare ah loo diyaariyey, islamarkaana ay tilmaameen inay lagu talagaleen in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool amnigeeda ay ka qayb qaataan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay soo baxayeen digniino dhinacyo kala duwan iyo qorshayaal loogu talagalay dhab in lagu wajaho xilligan xaaladda taagan. Taliska guud ee ciidanka asluubta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay tilmaameen in sanadkii 2023 soo bilowday dhismaha ciidamadan, sidoo kalena ay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha horseedi kara falalka amni darre ee ka dhaca magaaladan iyo deegaanada kale ee.
Hoos yimaada. Taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ayaa wuxuu tilmaamay in dadaalo fara badan oo ay ku bixiyeen dhinacyada kasoo horjeeda SSC Khaatumo inay ku fashilmaan iskudaga qorshahooda, welina dadaalada dhinacyada kala duwan ee loogu talagalay dhab in loogu wajaho arrintan ay tahay mid diiradda lagu saaraya in qorshaha dadaaladooda ay kaga mira dhaliyaan, lana ambaqaadayo tillaabooyinka mudnaanta garka la siinayo iyo fulinta markaasi qodobada kala duwan ee loogu talagalay in lagu wajaho dadaalada xilligan socda. Taliyaha guud ee ciidanka huwanta SSC Khaatumo ayaa wuxuu markaasi maamulkan sheegay xabsiyada kala duwan ee lagu hayo maleeshiyaadka kasoo jeeda dhanka Somaliland ee dembiyada kala duwan galay lana qabtay sanadkii 2023dii dagaalkii dhacay inay markaasi siyaabo kala duwan oo ilaaliyeen mas-uuliyiinta ilaalinta maxaabiista. Ayuu sidoo kale markaasi wuxuu sheegay inay horseedeen markaasi tillaabooyin kala duwan inay qaadaan, sidoo kalena geesasi dhinacyo kala duwan layla tacaaleen, iyadoo maxaabuus baxsada sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigaan maxaabuusta eena lagu tacadiyo eena mid daryeel xumo eena xabsiyada ugu jira iyo wixii la mid ayay sheegeen. Sidoo kale baaritaano kala duwan inay ku sameynayaan, iyadoo ciidamadan loo asaasay inay ka qayb qaataan horumarinta maxaabiistan iyo sidoo kale in maamulkan uu qaado tillaabooyin horumar u sameynaya dadka deegaanka si looga hortago dhibaatooyin kala duwan ee arrintan ay kala kulmi karaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa wuxuu tilmaamay in la qaadayo tillaabooyin kasta markaasi lagu doonayo in lagu guuleysto, islamarkaana awoodda dhinacyadan kala duwan ee leeyihiin sare lagu qaadayo, iyadoo diiradda la saarayo si dhabay lagu wajaho qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka u baahan xilligan in diiradda la saaro. Si kastaba tee ciidamada maamulkan ay soo bandhigeen iyo sidoo kale qorshaha u muuqda xilligan in dhinacyadan ay kaga adkaanayaan tillaabooyinka ay qaadanayaan ayaa kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Rajada dhinacyadan ay ka qabaan arrintoodan ay kaga mira dhaliyaan ayaana mid ay u muuqata markaan carqalada wanaagsan inay kala kulmi karaan haddii isbedelo dhinacyo kala duwan laysan iman.
Ama faylasha ugu muhiimsan ee SSC Khaatumo bay gacanta ku hayaan. Waxaan rajaynayaa duruufta aan ognahay idinkoo ku shaqaynaya maamul cusub oo wax badan laga yaaba inay iska xadidan yihiin, haddana sida aad ugu dhabar adeegaysaan ee maaragtay ugu shaqaynaysaan habeen iyo maalin, annagoo dareemayna culayska shaqe ee aad haysaan, ee aan dareemayna inay maamulada dalka ka jira wax badan idinka idiin dheer yihiin, oo tirada maxaabiista dagaal ee aad gacanta ku haysaan iyo maxaabiista kale ee deegaanka, runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara, si guud ciidanka asluubta Soomaaliyeedna ugu hambaliyeeyo, hadday tahay saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba. Idinkana aan si gaara idinku hambaliyeeyo haddaad tihiin ciidanka SSC Khaatumo, idinka iyo wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha iyo saraakiishiinna, xaasaskiinna iyo carruurtiinna. Runtii waxaan odhan lahaa, haddiiba muddo kooban iyadoo ciidankan hadda abuurnaa ay ka muuqato hannaan wanaagga iyo shaqo wanaagga, waxaan filayaa waqtiga intaa ka dambeeyana inaad wax badan soo kordhin doontaan maamulka SSC Khaatumo. Hambalya baan idin leeyahay idinka iyo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hambalyaa idin leeyahay. Waxaa idinku hambalyaynayaa maalintan iyo munaasabadda muhiimka ah. Aad baan idinku mahad celinayaa mar kale shaqada culus ay gacanta ku haysaan. Ogaadana waxaad shaqa gacanta waxaad ku haysaan saamayn ku leh meelo kala duwan, siyaasad saamayn ku leh, difaac saamayn ku leh, shuruuc iyo cadaalad saamayn ku leh. Mas-uuliyadda inaad daraysantihiin baan rajaynayaa, inaad